Khilaafka aniga iyo madaxweynaha wax cusub ma aha. Waxaan aniga aaminsanahay in khilaaf weyn uu ka dhexeeya asiga iyo dadka Muslimiinta ah, khilaaf weyn uu ka dhexeeya asiga iyo dadka qaxootiga waddankaaneyta ku ah, khilaaf weyn inuu ka dhexeeya asiga dadka madowga ah, khilaaf weyn inuu ka dhexeeya asiga dadka dumarka ah. Marka aniga waxaan ahay qof dadkaasoo dhan wada matalo. Ani asiga in aan iskhilaafno oo isku dhacno waa wax mar horeeta aan ka hadlay, oo hadda ka hor waxaan dhahay nightmarekiisa aan u ahay aniga. Waxaan u malaynayaa in dadka hadda le ay dareemoyaan, laakiin khilaafka naga dhexeeyo waa wax waqti badan socday. Halistaas waxaan u malaynayaa in dadka badanaa ay dareemi karaan in sida madaxweynaha uu u hadlaayo in ay keentay dadka badanaa oo hadda xabsiga ku jiro oo daraadday loo xiray oo rabay aniga inay idilaan. Kulligood waxay dhaheen madaxweynaha aan taageersannahay oo madaxweynaha magaciisa aan ku hadlaynayo, madaxweynaha magaciisa aan rabnaa in aan Ilhaan ku dilno. Laakiin haddii aan si kaleeta aan u fiirino, madaxweynahanayti dadka aniga aan matalo nafsadooda badankood uu halis geliyey. Muslimiinta sidii uu noloshooda inta ilaa iyo wadamada kaleeta dadka kasoo ordayay halis buu geliyey. Wuxuu suubiyey Muslim ban oo suubinaya in dad Muslimiin ah wadamada ay ku rafaadsan yihiin in fursad u heli karin waddankaanayta inay imaadaan. Waa aragtay halista uu gelinayo dadka qaxootiga ah hadeertaan oo waddanka rabaan inay soo galaan, halista uu geliyey dadka madowga ah iyo dumarka, sida uu uga hadlo halista ay keenayso. Marka waa qof aanan ka fikiraynin hadalka uu isticmaalayo iyo dhibaatooyinka ay u keeni karto dadkii uu ka dhigo inay cadow yihiin oo kaleete. Anigana waxaan aaminsanahay in waqtigii aan soo gaarnay oo ay tahay madaxweynenimadiisa inaan ka qaadno.